Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda ayaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo mashaariicda ay isla wadaan safaaradda Mareykanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso dardargelinta howlaha doorashooyinka oo amniga ugu weyn yahay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhankiisa dowladda Mareykanka ugu mahad celiyey taageerada ay had iyo jeer siinaysa dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay muhiim tahay inay laba jibaaraan taageeradaas. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in dalka Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashooyinka aqalka sare, waxaana goobaha lagu qabanayo doorashada amnigeeda sugaya ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo booliiska AMISOM.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.